رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday nicam fara badan oy ugu weyn tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Marka maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 1442 bishii Jamaadul Uulaa 15-keedii oo Arbaco ah, waxaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa kelimo ama baarujin ama qodob munaasaba oo ku tacalluqa waaqica aynu ku noolnahay. Kelimada ama baarujintaasoo ah, waxaad ogtihiin bisha markaas waxa weeyaan Disembar maanta markaa waa 30, 2020-ka bishii 12aad maanta waa 30. Sanadkii cusbaa ee miilaadiga ayaa fooday nagu soo haya. Sanadkaa cusub ee miilaadiga waxay sameeyaan dad badan oo muslimiinta ka mid yihi inay markaas waxa weeyaan ciidaanba ama ay gaalada ciidaysa ay u hambalyeeyaan ama ay markaas waxa weeyaan kala qayb qaataan xafladahooga ama markaas waxa weeyaan waxoogaa farxad loo muujiyo baa laga yaabaa. Arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ma habboon tahay mise ma habboono? Qodobka aynu ka hadlayno waa kaas weeyaan. Waxaan leenahay marka koowaad, sanadkan cusub ee miilaadigu markaas waxa weeyaan dadka u ciidayaa waa gaalo, innagana muslimiin baa layna yidhaahaa. Gaali iyo muslimiinna wax diinahoy wadaagaan oo iskugu yimaadiin ma jirto. Maadaama wax diinahoy wadaagaan ayna jirin, ciidna ma wadaagaan, camalna ma wadaagaan, cibaadana ma wadaagaan, wax ay wadaagaan oo diina ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga xarqimay inaynu gaaladaas aynu raacno aynu ku dayanno. Walidaalika ayaa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay Yahuud iyo Nasaara ay rabaan in iyaga waddadooda iyo dariiqooda la raaco, raallina ayna noqonaynin ilaa waddadooda la raaco. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul inna huda Allaahi huwa alhudaa. Yahuud iyo Nasaaro raalli noqon maayaan ilaa aad iyaga dariiqooda aad raacdo. Waxaana tidhaahdaa hanuunku waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuunku waa jidka mustaqiimkaee toosan ee Ilaahay oo la raaco weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala Afa xukma aljaahiliyati yabquun? Ma jaahiligii iyo dadkii hore ee islaamnimo iyo diintoona aan aqoonin yaa dariiqoodii aad raadinaysiin oo diinka raadinaysiin? Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ayabtaguuna cindahum alciza? Ma iyaga ayay sharaf ka raadinayaan? Sharaftu waxay ku jirtaa diintaada ood haysato, aad ku dhegganaato, islaamnimada ood ku dhegganaato, gowsdambeedka aad ku qaniinto ayay ku jirtaa sharafoo dhani. Markaa maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan adiga diintaada inaad ku dhaqantaa lagu faray, gaal iyo gaalo inaad raacdo laguma farin, lagumana dirsan. Ilaahay agtiisana cadhi iyo fogaansho iyo markaas waxa weeyaan cadaab ayaad ka faa'idi. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayay fii suurati Alfurqaan, waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa marquu billagwi marquu kiraama. Waa kuwa mu'miniintu beenta iyo xumaanta iyo wixii xun aan ka qayb qaadanin een xaadirin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo dembiga. Markay laqwi iyo waxxun markaas waxa weeyaan ay maraan oo xumaane ay ka dhacdana, wanaag bay maraan oo wanaag bay ka daba keenaan oo wanaag bay markaas waxa weye la yimaadiin. Sida nabigeennuba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasanin. Marka waxa weeyaan mu'miniinta Ilaahay sifadaasuu siiyey. Bacdu taabiciin aayaddan qur'aankaa ee loo yaqaano Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa marquu billagwi marquu kiraama, waxa ay ku fasireen waa innahu acyaadu lkufaar, gaalada ciidahooda kama qayb qaataan mu'miniintu. Macnaheedu waa sidaa. Innaga diinta islaamkaa diini noo ah. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka raadiyaa markaa diinta islaamkaa diinan ahayn diin ahaan u raadiyaa ee diin baan ka dhigan yidhaaha, Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala, waana kuwa khasaaray aakhiriya adduunba ayuu ka mid yahay qofka isagii. Idan haddaba markaas waxa weeyaan ciidan gaalada eed ka qayb qaadanayso, eed markaas u dabaaldegayso, eed u xafladaynayso, ee gabdhihii ay isku qaawinayaan, ee dhallinyaradii ay markaas usoo bambaxayaan, ee fooda loo xiiranayo, ee markaas waxaa weeye xafladaha loo qabsanayo, xaggee loo socdaayoo yaa idiin diray? Yaa dadkan u diray oo waxaan markaas waxaa weeyaan yidhi bal markaas waxay ka qayb qaato oo sameeya yaa yidhi? Xaggeesa markaas waxaa loo socdaa? Soo waxani ma aha wax ay gaala markaas waxaa weeyaan wadaan. Innagu saddex ciidood baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey saddex ciidood. Ciidda koowaad ee lainoo jideeyey waa ciidulfitri oo markaas waxaa weeya bisha Ramadaan marka laga baxaa. Ciidda labaad ee lainoo jideeyey waa ciidda markaas waxaa weeya ciidul adxaa ee bisha Carafo weeyaan. Ciidda saddexaadna waa ciidul usbuuc oo markaas waxa weeyaan maalinka jumcaha ah weeyaan, sayidul ayaam. Idan ciidaha saddexda ah ayaa Ilaahay innaga inoo jideeyey. Wixii ka soo hadhay oo dhanna ma bannaano, waa xaaraam weeyaan. Sidaa darteed markaas waxa weeyaan iska daa inaad xafladooda ka qayb qaadato ood markaas waxa weeyaan la dabaaldegto, iska daaye inaad raalli kaba ahaato ayaaba khalada. Haddii la joojin karana waa munkara in la joojiyo weeyaan. Haddii kalena waa inaad qalbigaaga ka karahdo oodan markaas waxa weeyaan aadan raalli ka noqonin. Bal iska dhaafay, bacdu ahlicilmi waxay sheegeen haddii in unaad raalli ka tahay inaad markaas waxa weeyaan laga yaabo inaad diinta islaamka ka baxdo, leanna markaas waxa weeya dhaqan gaala ninkii ka raalli noqdaa waa halis weeyaan. Idan waxaad ogaatiin innaga ciidaheennu waa saddexdaa. Haddii la yidhaaha nebi baa loo dabaaldegayaa, war nebi looma dabaaldegayo. War taariikhda Nebi Ciise ma samaynin, war nimanka nasaarada ah samaystay. War haddii xataa markaas waxa weye khayr ay ahaan lahayd, sow nabigeennu inooma sheegeen? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam khayr oo dhan wuu inoo sheegay, shar oo dhanna wuu inooga digay.
Sidaa darteed khayrkuu inoo sheegay waxa ka mida inaan saddex ciidood oo keliya leenahay, ciid afraadna aynaa lahayn. Shar oo dhanna wuu inooga digay, oo sharkuu inooga digay waxaa ka mida gaalo in laysku shabaho, laysku eekaysiiyo. Wuu inooga digay nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam, oo wuxuu yidhi: "Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Qofkii qole isku shabaha ee isku eekaysiiya, iyaga ayuu ka mid yahay. Marka maanta haddaad gaalo iyo nasaaro iyo markaa yahuud aad markaas waxa weeyaan isku eekaysiiso, ood la ciido, ood la xafladayso, ood la faraxdo, ood la damaashaado, iyagaasaad ka mid noqonaysaa. Markaa wuxuu inoo sheegay nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo keyrkii: "Latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacin bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuhu. Qaaluu: alyahuudu waalnasaara yaa rasuula Allahi? Qaala: faman? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii idinka idinka horreeyey waddadoodii baad qaadaysiin ood raacaysiin, taaka taako iyo dhudhundhudhun iyo xusulxusul baad u dabagelaysiin, xataa maansalugalay ama maansacagalay godkeeda hadday galaan waad ka dabagelaysiin. Waxay yidhaaheen markaas waxa weeyaan saxaabadu, oo rasuulka ilaah, kuwaa sheegaysa ma yahuudiya nasaara? Oo waa ayabu yidhi, haddayna iyaga ahayn waa iyaga. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaatay xataa calayhi salaatu wasalaam in ummadan qaybo ka mida mushrikiin inay haleelayaan, ay ka daba tegayaan. Laa taquumu asaacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin wa xataa tucbad alawthaan, buu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Ummaday saacaddu ma dhacaysa ilaa ummadaydan qayb ka mida mushrikiinta ay haleesho. Ilaahay subxaana wa tacaala in lagama dhigo, Ilaahay xaq ah in lagu suge. Marka waxa weeyaan ilaa sanamyada la caabudo oo markaa gaalada la daba dhaqaaqo oo qayb ummadan ka mida ay haleesho oo ay markaa iyaga la wadaagto waxay samaynayaan, saacaddu dhici mayso. Wuxuu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii laga hela yahuud iyo nasaaro ku hooyadii suuqa ku fuula, ummadaydana markaas waxa weeya waa laga helay buu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Waa halis markaa halistay nagu hayaan ayuu tilmaamayaa nabigeennu sala Allahu caleyhi wasalam. War yahuuddu waa kuwii markaa nabigeenna la dagaalamay, islaamka la dagaalamay, saxaabadii la dagaalamay. War waa cadowgii diinta weeyaan. War kiristankani waa cadowgii islaamka weeyaan. War wax dhaqan oo diina inagama dhaxayso. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan qoyska Soomaalida ah, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, oo markaas waxa weeyaan yahuudda iyo nasaaradaas ha u hambalyeynina, sanadkaa cusub ha ka qayb qaadanina, ha u hambalyeynina, bal waa inaad karahdaa. Iska ilaaliya xafladaha lacagta lagu bixiyo, sharaabka lagu bixiyo, wakhtiga lagu bixiyo, markaa dharka loo soo xidho wakhti, waxoo dhan waa xaaraam weeyaan. Intaasoo dembi markaas raalli noqoshadaad ku raalli noqotay waa dembi, ka qaybgalkaad ka qayb qaadatay waa dembi, hambalyada aad u hambaliyaysay waa dembi. Waxaan arkayay wadaad dadka qaaray sheekhba dee cid ay u yaqaaniin oo Jafri la yidhaaho, nin Jafri la yidhaaho oo aad markaas waxaa weeyaa mushrigu ah, ayaa wuxuu u hambaliyeynayey oo beydkiisa uu ku soo qorayay in markaas waxa weeyaan uu leeyahay walaalahayo ayaanu ugu hambalyaynaynaa, marka walaalahayaga kiristanka ah ayaanu ugu hambalyaynaynaa dhalashada Ciise. Waxaan leenahay horta Nebi Ciise markaas waxa weeyaan dhalashadiisii iyo taariikhdiisii ma aha waxani dibbaaba laga aasaasay, waa kow. Waa midda labaadee, goormo ayay walaaloobeen nasaari iyo muslimiin? Xaggee bay ku walaaloobeenoo goormo ayay walaaloobeen? Iyaduna waa mid meesha taallo weeyaan. Hambalyadase adiga ma hambalyay kaaga baahan yihiin? Adiga ma wax hambalyo ah ayay kaaga baahan yihiin? Yaase kuu fasaxay oo aad markaas waxaa weeye kuu idmay? Nebigaagiise miyuu kaaga horreeyey? Low kaana khayran la sabaquunaa ilayhi. Ciise iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muxamed iyagaa markaa iska keen xiga oo ambiyo wada ah oo nebiyo wada ah oo Ilaahay wada doortay. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam umuuna hambalyayn, saxaabadiisu mayna hambalyaynin, saxaabada ardaydooda mayna hambalyaynin. War waxaani diin maaha, Ilaahay aan ka cabsanno inuu iska dayno. Sanadkana mashruuc maaha, iska daayeen. Sanadkeenna islaamka ee hijrigaa ayaan layskugu hambalyayn karin oon bannaanin in layskugu hambalyeeyo. Maxaad u maray marka ku gaalna in layskugu hambalyeeyo? Khulaasadu waxay tahay, walaalayaalow, Dhaqankeenna islaamka horta aynu adkaysanna waa kow. Marka waxa weeyaan dhaqankeenna islaamkaa ina huran oo kaa aynu adkaysanno oo aynu markaas waxa weeyaan gaaladana aynu iska ilaalina dhaqankooda. Almar'u maca man axabba buu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Qofku qofka uu jeclaado ayuu markaas waxa weeyaan meel la galayaayuu miciisa noqonayaa buu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Ninbaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: saacaddu xilli bay dhacaysaa. Waxa uu yidhi: saacaddu waxay markaas saacaddu xilligay dhacaysa iska daayo, adu maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaah, wax badan umaana diyaarsanay, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jecelahay. Nabigu wuxuu ku yidhi: almaru maca man axabba, qofku qofkuu jecel yahay buu la mac noqonayaa, uu la jirayaa, uu la boos noqonayaa. Marka Nebi Maxamed inaad jeceshahay dee waxaa lagu garan inaad dhaqankiisii raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Markaas waxaa taa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshiin dee anigay soo raaca. Yuxbibkum Allaahu wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinana wuu dhaafayahay. Idan taana aynu ku dadaalno oo dhaqankeenna aynu haysanno, yahuudiya nasaarana aynu ka fogaanno oo ka hadhno. Qiso cajiibah ayaan idiin sheegayaa. Qisadaasi waa qisadii dhaqankii Soomaalida ee hore siduu ahaa ee cajiibka ahaa. Hadda waynu nasakhannay oo waa layna dooriyey oo markaas waxaa weeya wax dhaqan oon haysanaa ma jirto. Waxaa jirtay nin baa ii sheekeeyey culimada ka mida, waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan wakhtigii dhargii ay joogeen ayaa waxa dhacday nin axmaara ayaa dadkii markaas waxa weeyaan soo shariyey. Oday baa markaa la istaajiyey oo odaygiibaa waxa la weydiiyey: maxaad nagaga cabanaysiin annaga? Qoladan dhargigaa dhahaysa. Markaasaa ninkan marka waa nin milatarigii iyo dee ciidamadii Etoobiya kamida waraysanaya odayga. Odaygii waxa uu yidhi: dee waadna guumaysatiin buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan xabashiga ahaa: idinma guumaysanee, idinkaana guumaysa haddaad Soomaali tihiin. Oo maxaanu idinku guumaysanaa buu yidhi. Waabaad waa kana waadna dhibteen oo cidhiidhi waxa weeyaan dhulkayagii baad nagu haysatiin, diintaydii baad nagu haysatiin, dadkayagii baad nagu haysatiin, waxbaa nooga ogolina, maxaanu anagu idinku guumaysa? Wuxuu yidhi, qisuu ka sheekeeyey ninka axmaarka ah, wuxuu yidhi markaas waxaa nin markaa annaga naga tirsan baa gabarh yar oo 10 jir ah buu qacanteeda taabtay. Qacantii markuu taabtay baa waxa dhacday gabadhii yarayd ayaa maalinkii oo dhan ooyeysay oo maxay lahayd: alla qacantayga gooyahay, axmaar baa i taabtayay, qacanta ha layga gooyo, qacanta gooyahay, gaal baa taabtay. Maalinkii oo dhanna way maynaysay qacantii. Marka sidaasabaad iskaga ka ilaalinaysiin oo markaas waxaa nijaasaasaaba dee naga aaminsantihiin, ma annagaa markaa idin gumaysana mise idinka? Gaalada waxaan idiin sheegaya dhaqankeennii horta hore sidaasuu ahaayo gaal nacayb halkaasaan ka gaadhnay ilaa aan heer ka gaadhnay iskoolaadka iyo waxa la dhiganaya inaan farhunguri ay odhan jireen dadkeennii hore markaa idan oo aad iyo aad ay markaas waxaa weye dadkeennu ay u necbaayeen. Marka eegana waxay noqotayba in loo dabaaldegaba ciidahoodii iyo dhaqamadoodii iyo waxoodii iyo walaalaheenna la yidhaahaba, halkaasay maraysaaba xaaladdu markaa hadda. Idan waxa weeyaan taas waa taariikh aan idiin sheegayo. Midda kale aan idiin raacinayo waxa weeyaan, bal waxaad fiirisaa markaas waxa weeyaan taariikhda intaad dib u akhridiin, nimankani marna miyay isku dayeen dhaqankii islaamka iyagu inay qaataan? Maya. Nin Alla soo hanuuniyo soo islaamay waa meesheediiyo qof Alla soo hanuuniyey, laakiin inay markaa isku shabahaan maya, way iska ilaalinayaan. Adiga maxaa ku daba dhigay oo dabadhoonkaaga dhigay oo markaas waxaa iskuray oo ku daba dhigay? Midda kale waxaan idiin sheegayaa guumaysiyaga waxa ku ah inaan dhaqankooda iska ilaalino. Haddaba maanta adduun baynu joognaa, berrina aakhiraynu tegi doonnaa, berrina waa la isxisaabin doonaa. Markii lagu xisaabiyo waxaa markaas yaan lagu raacinin gaali iyo nasaari iyo yahuudi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si lagu raaciyo, fariiqun filjannana aad u noqoto, dhaqankaa gaalada maanta iska ilaali, dhaqankaa islaamkana ku dheganow, hana la iska ilaaliyo ciidahooga in laga qayb qaato. Biitifaaqi ahlilcilmi, culimmadu waxay isku waafaqeen sida Ibnulqayim uu ku soo guuriyey kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dimma, Ibnu Taymiyana kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim uu aada ugaga hadlay inaan ciid gaalo aan laga qayb qaadan karin. Culimada muslimiintuna way isku waafaqeen. Marka waxa weeyaan Ka fogaada walaalayaalow, waan idiin digayaa, iska ilaaliya, ha ka qayb qaadanina, ha u hambalyaynina, ha u tahniyadaynina, ha ku farxina, ka digtoonaada. Diinteenna aynu ku dhaganaano, iyadaa inagu filan, way inoo dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan islaamnimadiina idiin dhammaystiray buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo nicmadaydiina idiin dhammaystiray, oon islaamnimadii raalli idinka noqday diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Intaas markayaa in lagu filan. Diinteennu siyaadana ma aqbasho, waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Waa diin inoo dhammaystiran. Ciidaha gaalada iska ilaaliya, sida tan markaas sanadka miilaadiga ah. Qofkii markaas waxa weeyaan arrintaas og ee kas u sameeyana xaaladiisu waa halis weeyaan. Ciidaha ayaan laga qayb qaadanin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي.